Wasiir, sidii ku soo gaadhay guddidan oo ah guddidii arrimaha bulshada, oo ah guddida idinkala shaqeysa golaha wakiilada, waa ku soo dhaweyneysaa ajiibadii aad aqbashay inaad maanta. Markaa waxa weeye wasaaradda wixii maaragtay xog warana.
Oo wada doorkeygii korjoogteyneyd ee ku lahayd hay-adaha dowladda. Guddida arrimaha bulshada, waxaanu saaka kugu yeedhnay uun marka koowaad inaad xog waraysi guud naga siiso shaqadii wasaaradda aad u igman tahay, aada u xil saaran tahay, oo madaxweynuhu ku xil saaray, oo runtii dhinac ka ah wasaarad aada u ballaadhan, waa wasaaraddii dhalinyarada iyo ciyaaraha. Waxaynu ognahay Somaliland jiilka joogaa in dhalinyaradu aada u fara badantao, population pyramidkeena innaga inay dhalinyaradii aada u fara badan tahay, tahriibtu badan tahay, dhalinyaradii u baahan tahay in itijaah loo sameeyo. Marka su-aalahaygu waxay ku koobnaan doonaan un su-aalo ku saabsan shaqada u haysid qaranka, waanu kusoo dhaweyneynaa. Marka waxaan ku bilaaban doonaa warbixin guud.
Bismi llahi, salatu salaam calaa rasuuli llahi sala allah alay wasalam. Guddoomiye ku-xigeenka iyo labada xildhibaan iyo xoogayahaba, saxufiyiinta dhammaantiinba, asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Aada iyo aad baad mahadsantihiin sida wanaagsaneed iigu soo dhaweyseen xafiiskii arrimaha bulshada. Markii u horreysay maahina, waa markii labaad baan filay. Markii la naasixinayaan mar guddidii horaan mar imiday, Axmed baa ka ahaa baan filayaa guddoomiye. Idinkana aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Kulley in laysla shaqeeyo oo war layska hayo aada bay u wanaagsan tahay. Annakana waa noo dano, waxyaaba badan oo meelo badan nagaga xinaabaad nooga soo faqaysaa. Yeeritaankiina markaan arkay baa waan ku farxo, xogogaala u noqdaan maa iri ragga maanta meesha jooga, waayo miisaaniyaddiina soo dhowdahay. Wasaaradda haddaan ka warramo, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu waa wasaaradda aada u ballaadhan. Waxaa isku koobsatay dhalinyaradii oo 70% ka ah Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciyaarihii. Shaqadeeduna waxay tahay ciyaarahoo dhowr nooc noqonayo oon ka shaqeynay intooda badan. Hadday noqoto 14 xidhiidh baa jira oo xidhiidhka kubadda cagtu wen yahay. Horyaalle iyo waxaan qabanaa shambiyaanaan qabanaa. Waana waxyaabaha ugu badan ee dhalinyarada aan u jahayno, ay dhalinyaradu ku madadaaloto ama ay daawato. Inta dambena waxaan ku dadaalaynay wasaaradda nimidnay meelihii dhalinyaradu ay ku ciyaari lahayd inaan u sameyno. Meelo badan baana noo suurto galay. Hargeysa Maxamed Moogi iyo waxaa nooga suurto galay Xawaadloo dhammaad imika ah, Boorama garoonkii weynaa Xaaji Daahir oo 5 sanaba lagu ciyaarin, oo ahayd dhalinyaradu meel ayna ku ciyaarin baa ay hayso, oo ninkii waktigaa ciyaarta daayey uu maanta ka noqday baa fadhi ka noqdayba ciyaarihii ayaan dib u kicinay. Garoonka alxamdulilah waa noo samaysmay. Kii Burco iyo oon dib haween ku yar sameynay isagna imkaan wadnaa hadduu la idhaaho in la bilaabo. Oodweyne, Salaxley, Balligubadle ilaa Saylac halka ay ka gaadho hadduu la idhaho, waxaan rabnaa gobol kastaba inuu helo garoonkiisii inuu helaan rabnaa hadduu la idhaaho. Caasimaduna garoon iyo laba way ka badan tahay intay jirtaba inaan dhamaystirno insha Allah inta aan joogno. Iyadu waa inta garoomadu, waa inta horyaaladii oo iyaga qasab ay tahay in had iyo jeer la qabto, koobkii gobolada ku degmooyinkoon soo kordhinaynay. Waxaa dib u dhac nooga yar dhigay intan ay miisaaniyadihii iyo howluhu dib yar ay dib isku yar dhimeen ayaa dib u dhaca nooga yar yimiday, laakiin horyaalkaa bilaabmay imika bisha toddobaad hadduu la idhaaho. Xagga dhalinyarada haddaan u kaco, waa meesha ugu muhiimsan dhalinyaradu. Maaha kubadun dhalinyaradu ma wada ciyaartee, waxyaabo badan baa jira. Ka shaqa abuur in loo sameeyo dhalinyarada, hadday noqoto maskax dhis, jir dhis, wixii aan ku maaweelin karnay kale. Sanduuqii dhalinyarada isagna jira.
Sanduuq wuxuu inta badan maalgeliyaa. Awal waxaa dhici jirtay inuu maalgeliyo dhalinyarada hayntoodu yartahe, waxa yar haysata ama kaariyoono yar wax ku riixaysa ama dukaan yar haysata, kuwaa in waxuu siiyo. Laakiin iminka waxaan u bedelnay sanadan dambe dadkii farsamada gacanta yaqaanay inaan wax u iibino hadduu la idhaho. Hadduu mid mobil haystaa, mobilada sameyn yaqaana, una haysan wixii lagu sameynayay, inaan u iibino, dijaarkii inaan u iibino alaabtiisii, wastaadkii sidoo kale, kii koraanka yaqaana inaan wixiisii u iibino, kii qasaabkii iyo waxaa yaqaana inaan agabkiisii u iibino oo nidhaaho ku shaqayso oo ku imika taabaan iyadna waxaynay. Waxaa kaloon diyaarinay siyaasaddii dhalinyarada ee 5ta sano oo meel fiican noo mareyso, kolley xaggiina niman doonto insha Allah hadduu la idhaaho. Iyadna waa noo dhamays. Dhibaatooyinka jira ee inta badan dibdhaca yar keenaa waxaa ka mid a uun dhaqaalahoo nagu yar. Wasaaradda wasaarad ballaadhana iyo waktiga miisaaniyadda la sameynayo oonan ahmiyad badan aanan dhalinyarada iyo ciyaaraha aanan. Calaykum salaam. Taasina taabaan rajeynayna hadduu la idhaaho sanadan miisaaniyaddeedu ay saxmi doonto hadduu la idhaaho dhalinyarada iyo ciyaaraha. Aad iyo aad baad umahadsantihi.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqay, wasiir, si wanaagsaneed uga soo qayb gashay shirkan maanta. Waxaan kaaga mahadnaqayaa oo kale xilalkii kala gedisanaa eed qaranka u haysay oo runtii aada muujisay karti iyo wadaninimo qaali ah. Wasaaradda lagu dhibay ciyaaraha iyo dhalinyaraduna waa wasaarad runtii aada u weyn oo u baahan dhaqaale aada u fara badan. Waynu ognoo dhalinyaradu haddii aanay sports iyo shaqo abuur haddaanay helin, dhibaatooyin waaweyn bay ayaa lasoo ayay ayay ayaa horyaalla oo noqonaysa inay ka iyo waayo sportsku maskaxdu dhisaa, wuxuu sameeyaa dadku isu keenaa. Waa runtii wax dee important ah. Dhalinyaradii baad gacanta ku haysaa 70% dalkeena ah oo aan filayo madaxweynaha siyaasaddiisu inay kaa caawiso oo ay ogaato jagada haysa in jaga aada iyo aad qiimo ule, mas'uuliyadeeduna ay aada u wanaagsan tahay, aada una culus tahay ay tahay. Wasiir, anigu waxaan rabay horta inaan ku weydiiyo, oon ahayn in fact su-aal adiga keligaaya, laakiin wasaaradihii kala dambeeyey dalka. Waxaa dhacday inaan ciidii kusoo tukaday stadiumka Hargeysa ee ugu weyn. Waan ogahay inaad ku tala jirto inaad wax ka qabato oo ay priority ku tahay. Waxaan arkay inay completely meeshay duunsan tahay oo aan dayactir joogtaa loo samayn, ay historyga ay meeshaas ku fadhida iyo dowladii kala dambeeyey sidaa ay u ignore gareeyeen ayaan islahayn. Marka waxaan rajeynayaa in de adigu aada kolley fariinteeda qaadi doonto. Waynu ognay taariikhda stadiumka Hargeysa oo halkii hubka dhiga markii reeraha laga dhigay hubka, meeshii ugu horreysay hubka lagu dhigay Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo hubka ku guddoonsiiyey madaxweynihii. Waad ogtay, waa meelihii madaxweyne Cigaal, Ilaahay isna ha u naxariis, labadoodaba ha u naxariistee, uu khudbadihii ugu muhiimsanaa ka jeedinayay. Waa meel history leh. Waxaad si moodaa in garoomada iminka magaalada laga dhisayo ay ka dheereeyeen stadiumka weynaayo ummadda iskugu imanaysay, oo marka faraxda jirto iminka aqoonsiga iyo waxyaabaha la xidhiira, meeshii dadku iskugu imanayay way burbursantay. Waxaa kaloon la yaabay garoomada kaloo dhani magacyay leeyihin, stadiumku magac ma laha. Garan maayo waxaa agoonnimadaas keentay ee markaad eegto runtii the areada waxaa jira niman badan oo lagu magacdari karo oo Dayib Gure ka mid yahay, Quule ka mid yahay, Cabdiidaan ka mid yahay. Maxaa keenay markaa in magaca loo samayn waayo oo dadkii meesha usoo halgamay Dalka u soo dhintay magacyadooda loogu magacaabi waaye. Taasna waa kolley mid adiga gaar ahaan ku ah maaha, waa mid waqtiyadii kaa horreysayba aan la suuro gelin. Markaa kolley anigoo runtii congratulation kula shaqada culuseed hayso, waxaan jeclaan lahaa stadiumkaas in dowladda dhaqaalaha siiso. Waanan ku farayaa taas in dhaqaale loo raadiyo lagu dhiso. De at least degaanka dadkii ka soo jeeda degaanka ee halganada waaweyn soo galayna magacyadooda mid ka mid ah loo bixiyo stadiumkaas. Aad baad mahadsantay, wasiir.
Markii wasaaraddan in badan baa la soo shaqeynayo, waxaan soo marnay waqtiya wasaaradda aan xafiiska iyaga waraaqaha ugu soo qorno ona computer olin. Markii aan ururada dhalinyarada lahayn, innaga intaan wasiirka warqadda uu qorayo soo qaadno ayaanu xafiiskii kusoo qori jirnay. Marka haddee stageyaa lasoo maray, maantana wasaaradda waan arkaynaa. Laakiin ilaa imika, wasiir, waxaa la qaban jiray koobab gobolaa. Magaalada Hargeysina way fiday, magaalooyinkuna waa wada fideen. Dhul intee leeg oo garoomo loogu talagalay ayaa laydinku soo wareejiyey? Same laydinku soo wareejiyaa dhulka garoomada loogu talagalay dowladaha hoose ee wasaaradda howlaha guud maidinku soo wareejiyaan? Oo su-aal. Gobolkan aan anigu matalo ee Maroodi Jeex, caasimadda intay fidda waad aragteen. Berigii hore dhalinyarada waxay ku ciyaari jireen dhul bannaan, maantana dhulkii waa la wada dhisay. Degmooyinkii magaaladana wax garoomo oo kusoo biiraya ma jiraan. Hargeysa waxaa leedahay maanta tirada kubadda koleyga ee Hargeysa ku taala waa imisa? Imisaa dooneysaan inaad kordhisaan? Garoomada kubadda cagta waa imisa? Imisaa dooneysaan inaad kordhisaan? Bal garoomada kolley warbixin baad naga siin doontaa. Oo kow. Laba, wasiir, waxaa la qaban jiray koobka gobolada oo waqtiyada qaar dee si joogtaa loo qaban jiray. In muddo ah koobkaasi lama qaban, maxaa qorshe kaaga yaala? Saddex, wasiir, waxaa soo badanayaa mukhaadaraadkii baa kusoo badanaya dhalinyaradii. Dhalinyaraduna waxay u baahan tahay maaweelo iyo ilaalin iyo barnaamijyeyn loo sameeyo si looga mashquuliyo mukhaadaraadka iyo tahriibta. Marka door intee leg baad ku leedahay wacyigelinta dhalinyarada? Kulamo dhalinyaro se ma qabataan? Wasiir, waan ognahay miisaaniyadaada way yartay, laakiin siyaasadda aada samayseena 5ta sannadood fulinteedii ma ku dhaqaaqdeen? Miisaaniyad intee leg baad u baahantihiin si loo fuliyo siyaasadda? Se miisaaniyadda haddii laga waayey dhaqaalaha miisaaniyadda qaranka, meelo kale oo dhaqaale loo dooni karaa ma jiraan? Su-aalaha badin maayo, waan googoyn doonaa. Ha.
Xildhibaan Ciise Kayd ama Doctor Ciise Kayd, waxay ahayd garoonka Hargeysa inuu dayactir badan u baahan yahay. Waan ka warqabnaa, mudane xildhibaan. Waxaan u dirnay rag injineera, wayna soo dhammaystireen. Insha Allah waxaan rajeynaynaa waqti dhow in dhismihiisa iyo hawshiisa aan gudagalno. Xagga magaca, de magacii Hargeysa u haystaa, magac ka fiican inaanan garanayn baan filayaa. Isku koobsadayba isagu, hadday haliyey Hargeysa lahayd iyo Somaliland hadday haliyey lahaydba, magacii Hargeysuubaa ayuu wataa. Haddii wax kale loo bixinayana waa lasla eegi karaa oo taasi dhibi ma jirto. Laakiin anutaan qabo magacii weynaaye dee magaalada dhanba caasimaddu waa Hargeysa Stadium ayuu haystaa baan qabaa.
Jiro magacyo kale, wasiir.
Xawaadle lafteedu xaafadun bay noqonaysaa, waa dee xaafad u koobnaanaya, laakiin Hargeysa markay noqoto dee waa magac guud oo magaaladii Hargeysa oo dhanba. Taa intaa baan kaga bixi. Maxamed Xasan su-aashiisa kale, garoomada maadaama caasimadii filayso, garoomada ama fiditaanka dhulkii garoomada ma laynagu soo wareejaa?
Horta cid wax iskuma wareejisay, annakaa raadsanay. Waxa ay leedahay wasaaraddu inteedii badnaydna waa soo helay. Waa la gooyaa oo danta guud marka la goynayo meelo badanoo loogu talagalay, laakiin dib baa intayna wasaaraddaba soo gaadhin baa ayay ka baxdaa. Allah khayr siiye Xuseen Caydiid, warqad baan u qornay dhulka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu ay leedahay inuu noo soo sheego. Iminka waxaan wadnaa, waxaan haynaa dhowr iyo toban meelood baan haynaa oo intii dibadda ka baxsanayd un magaalada. Xaafaduhu aba yaraato ama a weynaatay, garoon way leeyihiin xaafad kastiba, waayo laakiin mid kastiba waa la soo galo oo waa la yareeyo, standardkii garoon caalami ma noqonayo. Waxaan garoonkaa weynaya shulaac aanan ahayn. Waxaa kusoo xigaa Hodan Hilis baa kusoo xiga, garoomada kale way kokooban yihiin. Marka weli waxaan ku guda jirnaa oo wasaaraddii howlaha guud iyo annagu aan baaraynaa weli intaan hayno maahine inta naga maqane kale inaan soo dhammaystirno hadduu la idhaaho, sharciyaddii iyo hawsheedii in aan u samayno wax wasaaraddu ay leedahay oo haddii dee la ogyahay ay u noqoto. Inta la guuguuyo danta guud un baa lagu magacaaba, halkaa unbay ka baxda. Wasaaradda ma soo gaari jirin awel, lakiin imika waxaan rajeynayna hadduu la idhaaho taa. Koobkii gobollada bishan buu noo qorshaysnaa inaan qabano. Sababaha dib u dhaca nagaga keenay dhaqaale xumo awgeed ayay ahayd. Dhaqaale xumadu waxay saamaysay waddanka oo dhan bay saamaysay, ma ahayn koob miisaaniyadda wasaaradda ku jira, ma ahayne koob laga maalgeliyo madaxweynuhu maalgeliyo ahaan jirtay. Taa aawadeedna waxaa dhacay iminka dhaqaale xumaa dhacday, taabaa dib u dhacu. Insha Allah hadduu alla idhaaho inuu dhaqaalo noo hagaago qabanaan rajeynayna hadduu alla idhaaho. Midda labaad, siyaasaddii istaraatiijiyadii wasaaradda waa naga gebagabo, bilowgeegiina ku dhaqankeega waan bilownay hadduu alla idhaho. Iyada iyo ta ciyaaraha, ta dhalinyarada lafteedu haddeed iyadna waa naga ansixinta, idinkun baa inii hadhaan filaya. Wasiiraddu way soo dhaaftay, weli garyaqaanka guud bay ayay la taalaa. Wixii lagu kordhinay intaan kusoo kordhinaan liisoo diri doona hadduu alla idhaho. Xagga wasiiradana way ka soo dhamaatay hadduu alla idhaaho. Waa run, waxyaabaha aan u igmanahay baaba dee ka mid tahay dhalinyarada inaan mukhaadaraadka iyo balwadaha iyo waxaan aan kala dagaalano oon jahayno. Iminkana waxaa soo badanaya mukhaadaraadkii, tahriibtii oo iska dee iyadu nagu noqotay boog inagu noqoto waxyaabaha u dardarana. Waxyaabahaasoo dhan dhalinyarada waxyaaba badan oon uga samaynay baa jira. Waxyaabaha keenayana waxaa ka mid a shaqala-aanta ka mid a. Qofku markuu xirfad uuna lahayn uu ku shaqaysto, shaqana uuna hayn, waxay ku qasbaysaa inuu iska tago. Marka dhalinyarada waxaan rajeynaynaa hadduu la idhaaho inaan kulamo waan samaynay, kulamo waaweyn oo kaleo wacyigelinaya inaan samaynaan rajeynayna hadduu la idhaaho, oon iska kaashano annaka iyo waxbarashada iyo arrimaha bulshadu, si dhalinyaradii loo jiheeyo oo midda kale loo tuso daljacayl iyo wadaniyadda iyo dalkooga meel u dhaantay inayna jirin, fursadda halkan lagu hayana meel kale aanan laga helayn. Marka waxyaaba badanoo noo qorshaysan way jiraan. Xaaji Maxamed, waxaan ka tegey ama su-aasha kale haddii waad.
Ballaadhan oo sida la moodayo marka la yidhaahdo wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada iyo dadku waxay u qaataan inay iska maaragtay wasaaradaha iska meel dhow tahay, laakiin waa wasaarad aada u ballaaran haddii laga shaqeeyo. Marka sidaa uu xildhibaanadu sheegeen, su-aalaha iyagu iska koobnaanayaan. Su-aashayda koowaad, waxaa jiray garoonkii Oodweyne oo dowladdii idinka horreysay intay mar samaysay, haddana uu dumay oo baaba-ay. Dowladdiinan hadda magaca muxuu ahaa waxqabad iyo waxtar na ay ku bixisay, madaxweynuhu dhagax dhigay, aan u malaynayo in la bixiyey kontaraagiisii, bal meesha uu marayo iyo garoonkaasi halka uu ku dambeeyey. Su-aasheeda labaad waxa weeye, ciyaaraha gobollada aad ka dhawaajisay, inta badan waxaa dhacda in ama maaliyad loo waayo marka la qabto Hadallaa ka soo baxa ama lacagtiibaa si kale u dhacday ama waxbaa la waayey. Marka maadaama ciyaaraha goboladu haddana aad laftaadu ka dhawaajisay in dhaqaalihii inta badan aan loo helin, sidee baad markaa iminka ciyaaraha degmadaad qabanaysaan u qaban kartaan, maadaama aanu tii goboladuba aanay maaragtay idin dhaqaalaheedii iyo howlaheedii ayadaan haysan? Waa su-aasha labaad. Su-aasha saddexaad, sanduuqa dhalinyarada si fiican haddii aad ka maalgelisaan VTC-ga, dadkan gacanta ka shaqaysta ee farsamada yaqaana ama TVET loo yaqaano, aada bay u fiican tahay. Dadka sportska ama ururada sportska jira ama dad qalabka sportska iibiyaa jira, yaad kale ood ka maalgelisaan sanduuqa? Habkeese loo maraa habka maalgelinta la bixinayo? Waa noocee nooca loo maraa? Ma tartan baa la galaa? Bal noocaa hadda iyo isna inaad noo yaro faahfaahiso waan jeclaan lahaa. Waxaa jira xiriirka ciyaaraha waxaan la yidhaahdo ee inta badan waxaa la yidhahda wasaaraddaasi xiriirkaa iyo marka la dooranayo iyana hadallaa ka soo baxa, waxayna ku xidhan yihiin Xamar oo xaggaas iyo qolada aynu kala haarinay dee inaan shaqada isku lahayn. Bal inaad wax dhaqaalo ah xiriiradaas aad ka heshaan, ama hadduu noqdo ka ururada ama hadduu noqdo kaa Xamare la sheegayo, bal xiriirada dhaqaalahana meel hadduu idinka soo galo iyana noo yara baniix. Intaasa kusoo gebagabeyn lahaa.
Weydiiyadu waxay ahayd garoonkii Oodweyne halkuu maraya. Garoonka Oodweyne laba goor baa la dhisay. Gar dowladda hoose Oodweynea waan dhisaynaa tiro dayrkii iyo hawl noocaas ka qabatay, waa dumay. Haddana waktigii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi baa isagna qandaraas ku bixiyo, dayrkii baa la dhisay. Dayrkii unbaa dhisan iminka. Waan tegnay madaxweynaha, waan la socday, waan la dhagax dhigay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa dhagax dhigay. Insha Allah waxaan rajeyneynaa goor dhow sanadkan inta ka hor intuuna dhammaan inuu dhamaystirma hadduu Alla idhaah. Waana la dhisaya isaga oo meelaha uu toddobada garoon uu madaxweynuhu dhagax dhigay buu ka mid yahay. Isagu saa buu ku gabagabobi doonaa hadduu Alla idhaaho. Ciyaaraha gobollada oo wax soo jirayo oo miisaaniyaddoodu kolba ma lama gelin wasaaradda ciyaaraha gebigaba, madaxweynaha madaxtooyada maalgelin jirtay weligeedba. Taabaa keentayna in markuu dhaqaalo isdhimaba dee ay lacag loo waayo. Laakiin tan horyaallada waan qabanayna aan leeyahay annaka waa miisaaniyaddeeda ku jirta, waanan loo hayaa dhaqaalihii oo waa la bilaabaya hadduu Alla idhaho. Ta degmooyinkan kuu sheegayeyna iyaga 23kii degme ee degma doorasho waxaan abaabuleynay annakuna inaan wixii fudud aan qabanno, degmooyinkuna iyagu ayse soo abaabulaan oo aan u qabanno iyagana taa baan rajeynaynay hadduu Alla idhaaho. Wasiirka dowladda hoosena waa u qoray warqadii dowlad kasta, degmo kastaba inay iskeed isku soo abaabuli doonto hadduu Alla idhaaho. Taas iyadu sidaa bay ahayd. Tan sanduuqa dadka lama siiyuune waa la xulaa. Dad badan gobollada loo kala waxeeyaa, waa laysku keenaa dhalinyarada. Dadka u muhiimsan ee ugu baahi badan baa loo xulaa marka wax la bixinayo. Waxyaa tan iminka sanadan un baan bilownay tan aan sheegayay farsamaha, dadkan farsamada ku shaqaysta waxay sheegay taana bidh caadiya la tuuro. Waxay ka socotayba TV-ga qaranka mar dhaweedo, gobolladoo dhan baa laisu keenayay, uu marayey sanduuqiyo wasaaraddu ay marayeen. Kadib baa la xulayey oo marka la xulabaa inta laga soo xulay qof baa la siinayey wixii yaraa loogu talagalay, ama qalabka inta loo iibiyaa, lacag lama bixinaynba, qalabka inta loo soo iibiyaa qofka la ayaa qalabkii la guddoonsiinayay. Tan xidhiidhka kubadda cagta, horta wax Soomaaliya oo xidhiidh aan la leenahay ma jiro. Xidhiidhku doorashu ku yimaada, doorashana dhibteeda iska leedaho, hadalku waa iska badanaya.
Marka inta yare hadalka ka yimaada waa doorasho iyo Somaliland iyo hawsheeda oo waxayniiba dimuqraadi wadaa. Marka buuqii hadalku waa iska imanaya, laakiin doorasho ku yimaada kabacdina sidaabuu ku howlgalaa, wasaaradduna hoos yimaadaa, uu yahay line minister u yahay. Xamarna wax naga soo gaadhay iyo wax xidhiidh oo cidi ay la leedahay ma jirto.
Inagu kulanaan u malaynayaa marka laga reebo malaa maalinta ansixintaada, soo maaha? Ha. Su-aashayda hore waxay ku saabsan tahay gobollada aan labadeenuba ka soo jeedna, Awdal iyo Salal. Dhibaatooyin baa ka dhacay isdaba jooga. Idinka wasaarad ahaan maxaa idinka ballaangaraysan dhallinyarada ama dagaalada bilowday ama isnacaybka bilowday? Wasaarad ahaan maxaa kusoo kordhinaysaa? Waa su-aashayda koowaad. Su-aasha labaad waxa weeyaan, dhalinyaro markaan ka hadlaysaan inamuunba maskaxdiina kusoo dhaca, laakiin gabdhana way jiraan. Haweenka laftirkooda maxaad u haysaan? Ha, waayo haweenku sportiska way u baahan yihiin, ee approachkunbaa kala duwan sidii loo maxay tahay maarayn lahaa. Ta saddexaad waxa weeyaan, cabashooyin baa ka yimaada u badan dhallinyarada gobollada. Dhallinyaradu waxay aada uga cawdaan wasaaradaha ay magacooda ku ciyaaraan ama hay-adaha siibaa maxay tahay maba kala gurayo. Guud ahaanba cabashooyin badan baa kasoo noqnoqda. Dhallinyarada cabashadooda ma idinla soo socodsiiyaan? Ma ka war haysaan? Maxaad se ka qabataan haddaad ka war haysaan? Asalaamu calaykum.
Gobollada labadiinuba aan ka soo jeedno, waxyaabaha naga qorshaysan, dhibaatooyin baa ka dhacay waqti dhow. Dhibaatooyinkaa ka dhacayna waxaa qeyb u ahaa dhalinyarada kow ka ahayd. Waa tii aan ka soo hadlo, warbixinteedii baan ku daro garoonka Boorama. Horta Boorama markaa la idhaaho waa caasimadii gobolka Awdal. Gobollada Somaliland marka la idhaahana xagga garoomada waa meesha ugu liidatahay. Marka dhinac kale aan iska istaagana, garoonka Xaaji Daahir iyo garoon labaad oo Xaaslida ku yaalla maahine, dhulkii garoomada ama dhalinyaradu ay wax looga dhisi lahaa ma jiraan. Waa la wadaa, way wada bixsan yihiin iminka koornayaasha wax laga raadiyo mooyaane. Taa awgeed garoonkii ay ku ciyaari jirtay dhalinyaradu ee horyaalada lagu qaban jiray ee madadaalo badan iyo dhalinyarada u badana iminka dhibaatooyinka wadayna, dhalinyaradii waxay meel ay ku ciyaartay weyday ee iska soo fadhiisatay ayay ahaayeen. Waxaan ku dadaalnay oon madaxweynahana aan warbixin ka siiyey oon u sheegay in magaaladii Boorama 4 sanaba ay garoonkeygii xidhan yahay. Markii aan nimidnay, si deg dega haddii loogu dhisi waayo dhalinyaradana ay mukhaadaraadkii iyo balwadihii iyo dee gidaar fadhigaasu ay noqonayaanoo xirfadihii ay kala duwanaa ay yaqaaneen ay meesha kaga baxayso. Alxamdulillah, waxaa noo suurta galay garoonkii horta inaan dhisnay. Garoonkii uu naga dhammaaday, wax yar baa nagu hadhay oo dubay nagaga habsaamo berihii laydhkii iyo iftiinkii garoonkii iyo wax noocaasa. Waxaana inay mar dhow naga dhamaystirmaan baan, laakiin waa lagu bilaabay ciyaarihii, waa lagu ciyaaraa. Marka waxaan rajeyneynaa kaa iyo kii basketkiina aniyo dowladda hoose, wasaaradda iyo dowladda hoose isla kaashado waan furnay. Kaa xaslidana waxaan rajeyneynaa inaan wax ka qabano hadduu la idhaaho, dhalinyaradii dib loo abaabulo oo ay kusoo noqdaan. Buuram waxay ahayd meelaha ugu fiican ee kubadda cagta ahayd. Marka kubadda laga tego, basketkana meelaha ugu fiican ayay ku jirtay. Tii waxay sababtay hori in garoonkii markuu xidhmay ay dadkii meel ay ku ciyaaraan, dhalinyartii meel ay ku ciyaaraan waayeen. Markii dhaweydii horyaalkii horyaalada aan qabanaynay bilowgiiba inay soo hadhaan ayay sababtay, sababtoo ah meel ay ku ciyaaraan ama ay tababar ku qaataanba may helin gobolkii. Laakiin Ilaahay mahadii iminka dhamays buu naga yahay, waana lagu ciyaaraa garoonkii. Garoomo kalena inaanu helno xirfadooda ay soo noqotaan rajeynayna haddii la idhaaho gobolkaas. Deegaanadiina kalena waxaan rajeyneynaa Dee degmooyin waaweyn baa jira. Degmooyinka iyagna inaan garo mid kastiba garoon u helno, hadday Xarira tahay, hadday Siilac tahay iyo hadday Lughayo tahay iyo hadday Garbadadar tahay, insha Allah. Inkastoo ay la qabaan dalka uun baahida dalka ka jirta ay la qabaan, laakiin waxaan rajaynaynaa haddana waa tuulooyin, waa degmooyin waaweyn. Iyagna waxaan ka rajaynaynaa hadduu Alla idhaha inaan waxaan qabanaba inaan wax ka qabano sportka hadduu Alla idhaho. Haweenka, insha Allah, hadduu Alla idhaha, waxaan noqon doonaa wasiirkii horreeyey haweenka wax u qabta. Garoon weyn oo waxaan iminka usoo wadnaa hadduu Alla idhaaho wax kastiba leh, hadday dabaal noqoto, hadday basket noqoto, hadday tennis noqoto, hadday kubaddii cagta noqoto, hadday orodkii noqoto, oo u gaaraa haweenka u gaaraan ayaan hadduu Alla ayaa noo qorshaysa. Waqti dhow inuu naga dhamaystirmana dhulkii iyo wixii oo dhanna waan soo dhamaystirnay. Markaa waxaan rajaynaynaa hadduu Alla idhaaho inuu caasimadan ku horreysiinaynaa horta, kabacdina gobollada inaan u gudubno hadduu Alla idhaaho. Tartanaan u qabanaa oo iyaga laftooda horyaalay leeyihin gabdhuhu, oo kubadda cagta hadday noqoto iyo hadday basketka noqoto iyo hadday tenniska noqotoba. Sanadii ina dhaaftay intaba waan u qabanay gabdhaha. Maalin dhaweyd waxaa nala joogay dowlad deegaanka gabdho ka mida oo laba tiima oo dhalinyaradii gabdhahee magaalada joogay, Hargeysa joogay, la ciyaarayay. Inkastoo ay ka guuleysteen qoladii reer Hargeysa ay bediyeen labadii goor ee la ciyaaraybaa. Marka waxaan rajeynaynaa hadduu Alla idhaaho wax weyn inaan tarno gabdhaha, waayo gabdhuhu waa muhim weeyaanoo dee inta raggu u baahan yahay ama intuu raggu ciyaaraba way u baahan yihin iyagu. Marka in la ogaado meelihii u gaarka ahaa un in loo sameeyo. Orodyaanaa jiro oo way ka qayb galaan orodada fudud, 10,000 iyo 5,000ba way ordeen marathonkii marka dhaweyd, half marathonkii aan qabanay gabdhuhu. Gabdhaheenaana gabdho fiican oo aada u in Etoobiya aan u dirnay xataa oo tababar kusoo sameeyaa jira xaggaas. Marka waxaan rajeynaynaa wax badan inaa hadduu Alla idhaaho gabdhuhu ay naga taban naga waxqabadka iyaga ay naga sheegi doonaan, naga heli doonaan hadduu Alla idhaaho. Su-aasha saddexaad ba ahayd iyadna cabashooyinka soo noqnoqday ee dhalinyarada ama kooxaha dhalinyaradu ay u ciyaaraan, wasaaradaha ama hay-adaha ay u ciyaaraan ee magacyada leh. Way ka siman yihiin horta gobolladoo dhan oo cabashadaasi way jirtaa. Waxaana keenaysa uun iminka booliska ugu badan iyo qolada Goodir ee militariga. Waxay ka sameeyeen koox, gobol kastiba koox bay ku leeyihiin. Kooxdii ay ku lahaayeen si kale markay dhaqaale ay u siin kari waayeen, dee waxay qorayaan ciidankii bay qorayaan. Ciidankii laftiisa kooxdii ma noqonayso dee 10 qofe, waa dhowr iyo 30 qof kooxdiiba. Dhowr iyo soddonkii qof bay haddana wax siin kari waayaana waxaa dhacaysa inay 10 qof ay siiyaan oo dhalinyaradu 10-kaa qof ay sii kala qayqaybsanto. Marka cabashadu halkay ka imanayso waa halkaasoo dhowr qof oo kale ku dara, marka lagu daro 15, haddana intii kale haddana bilaa noqonaysa. Buurama ugu yar cabasho badnayd. Sababaha Buurama keenay inay cawdaanna waxay ahayd 4ta sanay fadhiyeen dhalinyaradu, ayay gobolladii kale dadaaleen oy dee meelihii kala galeen, meel gaadheen ama meelo badan oo ay u ciyaarayeen wax ka heleen. Buuramana 4taa sano cidba kama ciyaareen ama meelba may wasaaradda ama meel ay u tegeen oo dee wax siinaysayba may jirin. Waana inta dee u dambeystay korokucu imid. Marka Buurama lafteeda iyo dhalinyarada cabanaysa ee meelaha kaleba way noo yimaadaan, warqad baan u qornaa, waxaan u tegnaa meesha ay ku magacaaban yihiin ama institutionka, waxaan ka dalbanaa in loo kordhiyo lacagta ama loo bilaabo lacagta. Marka meelo badani way sameeyeen oo way ugu dareen miisaaniyadihooga way ugu dareen, wayna aqbaleen. Meelo kalena way rajeynayaan oo waan ugu daraynaa sanadan hadduu Alla idhaaho.
Mahadsan tahay su-aalahanu ku weydiineed nooga jawaabtay iyo warbixintaadna siisay. Sidaa uu sheegay Xildhibaan Maxamed Xasanna, kolley way isu dambaynaa oo sidaa ku kala tegi mayno. Waadna mahadsantahay ka qaybgalka aad nagala soo qayb gashay saaka, eed weliba waktiga ilaalisay. Aada iyo aad baad u mahadsantahay, wasiir.